Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waan idin salaamayaa, ama asxaabta qiimaha badan leh, dhalinyar iyo waayeelba, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, shukri lilah, anagoo caafimaad qabnaa, Ilahay xamdigii baanu joognaa. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa sidaa iyo si lamida bashbash iyo barwaaqo, wanaag iyo farxad ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya asxaabta qiimaha badan leh ee ku xidhan channelkeenan Lul YouTube. Insha Allah asxaabta kale ee nagu soo kordha iyo kuwii nagu soo kordha ee nagu cusubba, aad iyo aad baan iyagan usoo dhaweynayna, idina salaamayna. Aniga iyo asxaabtii hore usii joogtayba waanu idin salaamayna, waanu idin soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, sidii ayay inoogu socon doonaan biidnillaahi kariim, haddii Ilaahay inoo ogolaado. Ilaahay ha inoo ogolaade. Qisaskeenii iyo taliyadeenii iyo axwaashii kale ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhex mushaaxaysay, dhankay doontaba ha ahaatee ama dee siday doontaba ha u dhignaatee, axwaalahaasan insha Allah sidii inoogu socon doono biidnillaahi baari. Maanta qisaan inoo hayaa. Qisadani waa qiso runtii xanuun badan leh, fariin xambaarsan. Qiso waliba fariin bay xambaarsan tahay, ila tali waliba fariin bay xambaarsan tahay, wacyigelin kastaaba fariin bay xambaarsan tahay, dhiiringelin kastaabana fariin bay xambaarsan tahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa fariimaha inta inaga anfaca inaynu kala baxno biidnillaahi kariim. Walaalahayow, horta qisadana maanta inoo hayo waa sidaan idiin sheegay, waa qiso culus weeyaan. Gabadh yar baa ila soo wadaagtay oo dalkii ku sugan. Gabadhan yari waxay tiri, waxaan ahaa bay tiri, gabadhan yari rajaan ahaa, gabadh xanuunsanaysana waan ahaayo, xanuuno maxaa yahde, xanuunna waan qabay waan xanuunsanayay. Marka xanuunku xanuunadan maaha dee khatar tahay, qof iska adigu dee jucjucsan bay ahayd say igu sheegtay. Rajanimo kusoo kortay, iska dhibaataysan, duruuf badan ay maaragtay soo food saartay ayaan ahaabay tiri. Waad iska garan kartaan bay tiri, qof wadankii jooga, gabadh yaro wadankii joogta oon hooye haysanin. Hooye waa hadi, waa hanti, waa hooy. Markaa aan hooye haysanin bay tiri, oo dee marba meel guri, hadba guri tegayso, marba marti ko ah meelo iska maaragtay dhibaataysan oo iska duruufaysan baan aada duruufaysnaabay tiri. Waxay tiri, anigoo aada isaga duruufaysan oo dhibkaygii iskala daala dhacaynaya ayaa waxay tiri maalin maalmaha kamida waxaanu isbaranay nin. Ninku dalku la jooga, nin xildhibaana ah oo ka tirsan dowladdaas ay wadanka ay joogto, dowladiisa dalka marka ay ku sugan tahay dowladiisa ka tirsan ayaa waxay tiri dalaq, waxay tiri ayuun baanu si kadisa isku baranay, sheekun baanu isla qaadaa dhignay. Warba waa ka dambeeyo, jaba waa ka dambeeye, waa ka dambeeye. Waxay tiri sheekaanu isla laba dhignay. Waxay tiri, yaa tahay ma odhanin, xaggaad ka timi ma odhanin, halkaad joogtaa ma odhanin, inantaa yare iska duruufaysan ee balaga loo lulay unbaa noqday. Ninkii waanu sheekaysanay. Markaanu sheekaysanay kuuri, dee waar soo doon, ileen raggan inta barakadooda badane. Ayuu yidhi, naayaa, waxba kuma soo doonaye, yaa inaad eray dhegeysa buu yidhi, dhegta ii fur hee, waxaan rabaa inaynu dee aynu isqarsano ama dee isqudbasiraysano oo aynan dee layna ogaanin, aan ku meherxado ama hoos ku mehersado oo aan halkaa maaragtay aan dee aan ku mehersado, hadhowtana anaa meel ku dejinaya, anaa ku cadaynaya, anaa ku madoobeynaya, waxalaale waxaa doontaan kuu qabanaya, nin magacale baan ahay, nin xildhibaane baan ahay, kada kada. Sheekadii baad ugu akhriyeen fileyl waleyl inantii yareyd. Waxay tiri, anna waxaan isiri maanta bad Leylatalkhadar dukaan haystaad heshay, waa adigan Ilaahay dee kuu barakeeyey, Ilaahay wixii dee aad silcaysaba maantunbaad ka bixiye, maxaaba kuu soo arkay, hooyana malihid cid aad u sheegatay badaha iyo maxaaba kuusoo arkay bay tiri. Hayun baan ku yidhi dalaq. Waxay tiri dalaq waan isku siiyey, duruufahaygii iyo waayahaygii iyo waxaygiiba kaanslahay waad ku ilaaweysaa buu ahaa bay tiri. Waxay tiri dalaq waan isku siiyey. Markaan dalaq isku siiyey, meher buu dhab igu siiyey. Meher bay tiri aan dadkayagii loo sheegin oon qof islaami ogeyn ayaan dhab igu siiyey bay tiri. Waayahay, warweeye. Waxay tiri markuu dhab igu siiyey ayuu dee waad iska garan kartaaye. Waxay tiri markaa magaalada aan degannahay ma degana, malaha fisad buu ku yimi, magaalo kale ayuu isagu markaa rasmi u degan yahay. Waxay tiri dhab inan yaroo dee maaragtay curdinahoo biyaha tufaysahoo maansha Allayo saa u boodayso, oday dee barakadu ku badan tahay baa halkaa waxay tiri alamiya jidka halkaa igaga dhigay, dee igu budliyey.
Waxay tiri waayahay, halkii buu marba meel yari geeyaa, adigu guur yari kireeyaa, ma hudheel yari geeyaa, maxay ahaydeen, halkiibuu adigu dee igu xadaayey, dee xadniinkii uu bilowgii bilaabo buu marba meel igu xadaayey bay tiri. Waayahay, sheekadu siday sidii ahayd bay tiri, dee isaga daala dhacaynayay, uur baan yeeshay bay tiri. Xaditaankii iyo balambalkii iyo hoogii uur baan ku yeeshay bay tiri. Marka filinkii uu iisoo matelayay waxaa kamid ahay: dalkaba waan kaa dhoofinaya, waan ku dirayaa, Yurub baan kuu dirayaa, halkanaan ku marinayaa, halkanaan ku cadaynaya, waan ku madoobeynaya, dahab baan cagaha iyo farahaba kaa gelinaya, faraha cagaha iyo faraha gacmahaba dahab baan kaa gelinaya, meeshaad waxaad rabto dhan baan kuu qabanaya. Haye, waayahay, warweeye. Waxay tiri anigu de dreamkaasaa dee warkaa uu igu akhriyay ayaan rumaystay bay tiri. Waxay tiri uurkii haddaan yeeshay, ninkii adu ma aragta, tuug ma aragtay buu adu ma arkin, adu ma aragta, ma arkin. Waxay tiri biligtiis iyo bidhaantiisba waa la waayey. Waxay tiri aba la waayey oo dee Soomaaliisma weydo, nin magacalahoo maxay ahayday meel ka shaqeeyo, weliba dowladdu shaqeeyo, title weyn sita lama waayaye. Waxay tiri show waxaaban war maqabtaaban ahay aniga. Wuxuu igu yidhi bay tiri keligaa dee adun baan ku guursanaynaa, kale iyo futuud kale ma qabo. Laba xaas ayuu qabaa bay tiri, uu leeyahay bay tiri, laba dumar ah ayuu leeyahay, midna ma ogi caruurihiisu ciidda ayaa ma arkaa, midna ma ogi. Waxay tiri gebigiisuba waa shabeelnaagood oo saasunbuu u wareegayaa, u sitaa bay tiri, qandiga ula wareegaya, waa iska garan kartaane, qandigaas ula wareegaya. Waxay tiri anigu waan iska balanbalay, waan iska bayhoofay, biilka marba wax yar buu iisoo tuuraa, marba wax yar buu isiiyaa, biil adigu joogta ayuu isiin, laakiin imuu wada qadinin. Waxay tiri maalintii dambaan fooshay. Markaan fooshay dhakhtarkaan galay. Dhakhtarka markaan galay ayaa maxay ahayday ayaa ilmihii laygu soo qalay. Waxay tiri haddaan qalanahay oo aan saa u qalanahay oo aan kala aalo ayaa dee wax war sheega lama waayay Soomaalidani. Anigu naagahiisan iyo wixiisanba war uma haynin bay tiri, iyo dee iska waxaan islaa ninku muxuu kuu silcinayaa, ayuunba qaar lalaya igu taabtay, naagtii saddexaad baa tahay, maxaad ismoodisa naarado is ogow, naagtii saddexaad baa tahay, ama ha ku meherxado ama ha ku meher cadayste, tii saddexaad baa tahay, iyaa laba naagood oo kale u qabaa. Waxay tiri waaba way igu baryay. Waxay tiri oohintii aan halkii gabadh yar oo qalan oon hooyo haysanin, oon ehelo kale haysanin, oo waxay tiri gaajo iyo xanuun iyo qaliin iyo balanbaloo dhan iskugu biireen bay tiri, bal halkaan u ciirsadaa bay tiri. Waxay tiri halkii baan anigoo sariirtii saaran bogda gura oo baroortay oo baroortay oo baroortay bay tiri, kor iyo hoos baan oogay, maxaan qaban karaa bay tiri. Lacagtii iga bixi bay tiri dhakhtarka ee aan ku umulay, iska teg, sidii iskaga teg. Ka baxay dhakhtarkii. Waxay tiri markaan arkay inaan dee aanan ninna haynin, inanimadaydiina haynin, caafimaadkaygii haynin, ayaan waxay tiri islaamo waaweyn la tashaday. Islaamihii waaweynaa baan ku iri, yaa habaryaryaalow, ninkan waxaan rabaa inaan iska furo oo aan layga furo oo maxay ahayday dee aan markaa anigu inantayda yar ama inankayga yar ilmahayga Ilaahay siiyey anu aan iskala daalaadhiciyo, anu aan iska korsado, ila waabaan arkaa siduu yahay xaalkiisii. Islaamihii waxay tiri, waxay yidhahdeen hooy iyo hiilo kale ma haysatid, cid kalena ma haysatid bay igula taliyeen bay tiri. Wax maxay Ilaahay dee Ilaahay waynu wada leenahay, maanta dee gacanaad is leedahay waxbay kuu keenaysaa, inay yahay kuma maqnee, daasada caanaha ah ee ilmaha yar ha kuu keenay, ila kolleyba godkan ku dhacday, iska dah, iska daayay bay tiri, iska aamusa, warba waa ka dambeeyay. Waxay tidhi sidii anigoo iskaga aamusan, iska balanbalayo, daasadaydii caanaha iska haysta, ayaa waxay tiri qol ka kiraystay gabadh yar oo gabadh maxay dee Soomaaliyeed oo aqal kireynaysa baan qolka kirey. Jabkaygu darabay ku soo socdaaye. Gabadhi baan utagan ku idhi, walaal, waxaan rabaa qol inaad ka kirayso, aniga ilmaha yar baanu nahay, inaad qoliga kiraysaan rabaa bay tiri. Waxay soo galbay ku tiri, qolkiiba iga kiraysayo, waanu sheegayo, waan sheekaysanayo, waxaan idhi ninka hebel hebel la yidhahday caynkaasaa ilmahan yar iga dhalay, wii balanbaliyey, wii bay hoofi, jabkaygii oo dhan ee tusen baan uga soo bilaabay bay tiri. Show gabadha wuu qabaaba, gabadhana waa tii afraadba, waaba tii afraadba way nagu tahayba, labadii kale ma oga, anigu waxba ma ogi, mid walba luuq buu geliyey. Gabadhani waa gabadh single mother oo caruur haysata bay tiri, gurigan ka kiraysanaya. Waxay tiri tanaabu qaba aar xildhibaana xundhir idinlaysa miyaan idin idhi. Waxay tiri gabadhanaabu ku maxay isku feeraysan yahayba.
Waxay tiri yaa gabadhii iska aamustayo, dee la odhan mayso ninkan iska sheekeynaysa anuu qabaayo, iyaduna waa qudbasiro kale eh, shibteeda iyo afkeeda xidhata. Waxay tiri haddayba iska kaydaysay oon aqalkii iska joogo, inankii oo laafiyoonaya ha yimaado aqalkii, inankii oo saa isu lulaaya oo laafiyoonaya aqalkii ha yimaado. Waxay tiri markuu aqalkii yimid oon baan arkay qaac, iyadina way aragtay qaac, warkii way haysaayo, way ogtahay ilmahan yar inuu isagu dhalay. Miyaabu iga xiiranayaabay tiriba, miyaabu iga ilaahayna ka biqi maayo, ehelu iyo tolu iyo cidu igaga baqana ma haysta bay tiri. Waxay tidhi imisaga iga xirtayba. Gabadhiibu isaga yimiyo u sheekeeyayo ilmihii yara. Waxay tiri ilmihiisii oo qandhoonaya oo xumadaysan ayaa waxay tiri aanu xabad sharooba oo u diiday inuu soo iibsho. Ilmihii yaraa ee gabadhu dhashayna, yaa Muuse hantegin baa layidhi sancu isdheriga. Ilmihii yaraa ee gabadhu dhashayna waa ka kaxeeyey bay tiri, suuqa geeyey, wuxuu doonay intuu soo iibshay guriga keenay. Gabadhiina waa keedhinaya, dhegeyso, naagtan meesha ku fadhidaa waa maxay? Gurigayga karaysatay, iyadu iska kala daadin mayso, maxaa eeday beriiskeedii. Gabadha de waa gabadhaad aragto qolkaas iga karaysatay, raidna waa aqalka waa inaad ka saartaa, ma arki karo noocaa iyo wax lamida toona, aqalka inaad ka saarto ayaan rabaa raidna way tiri. Haye, ilaahuna caawi. Waxay tiri iska bax. Gabadha ii timi, walaal waxaan doonaya aqalkayga inaad ii firaaqayso, aqalkayga inaad ii firaaqayso ood iga baxdo. Waxay tiri aqalkii baan iskaga baxay, maxaan samayn karaa? Kor iyo hoosba waan weyey bay tiri, maxaan qaban karaa? Mididay calool ku tagtay, calooshay mindii ku tagtay bay tiri. Ilmaan laalaabsanaya, ehel ma haysto, aqrab ma haysto, hooyo ma haysto, maxay ahaydee xoog ma haysto, caafimaad ma haysto, wuu iga faa'iidaystay bay tiri. Yacni wuxuu igaga faa'iidaystay baahidaydii buu igaga faa'iidaystay. Waa hablaha waqtigu gaasirana geli ku maalayo, waan gabayga ka tiriyey kani. Baahidaydii ayuu igaga faa'iidaystay. Markuu i arkay inaan kala aalan waxba qabsan karinna, dabadulaad igaga dhuftay, ilmana uu igu reebay. Ila haddaan keligay bay tiri afarta koonaba waan mari lahaaye oo meeshaan doonaba waan ka boodi lahaay, ilmo yarna igu fadhiisastay buu yidhi. Ummaddii ilaahay baa u tagtay oo yidhi dee gabadhan ama biilkeedii sii ama dee iska fur. Waar waan furay, maanaa qaba. Waxay tiri meeluu igu furay iyo meel warqadii igu keenay iyo meeluu igu dalaqay midna lama hayo. Maanaa qabaa, waan furay, beri hore furay, ma qabo. Meherkeedii soo sii haddaba. Meherkeedii de waxay cunaysay biilin ay ku aan siinayey, mayadaa soo shaqaysatay? Ma xoolahay soo shaqaysatay bay ahayd? Xoolahay soo shaqaysatay may ahayne, lacagan anigu lacagtan siinayay dee meherkeedii ha u qaadato. Lacagtii dhakhtarkan kaga bixiyey ee abrationka lagu qalay, intii biilkaan siinayey, intii kale kanaan siinayey, intii kale keenaan siinayey, ha isu qabto dee ee u wada. Meherkeedii saasay ku qabtaa. Hadday bini bini baan ugu xisaabinaya wixii ku baxayey. Hadda ilaahay amarkiisa idinku arrimaha iyo amuuraha bal idinku walaalahayo dhegeysta. Arrimaheedii wuxuu yidhi jacmac waan isugu gabadhaa isugu totalayey, haddii allaba idmaayo waxeedii way qabtaa. Alkhulaasa, gabadhaasi xoolaheedii way qabtaa, meherkeedii way qabtaa, ima sheegan karto, ima soo daba kici karto, ima salaami karto. Anigu waan furay, beri horaan furay. Hadday dee daasadaa caanaha ah abaal iyo ajar ku qabtaan waan siin, haddii kalena dee meelaan istaago joogo, hadday isa soo taagto beerkan ka laadaya. Waa halkii ciyaalkii reer Burqoday berigii hore, beerkan ka laadaya buu yidhi. Hadday isa soo kay ag taagto beerka meelaan ahayn laad kaga jiidi maayo. Waxay tiri halkaasaan inantaasi balanbalaya, aan beerka dhulka ku hayaa. Waxay tiri bayhoof oo dhan baa ii dhammaaday, Rabadaan dhan oo bilatay oo dhammaatay ayaa waxay tiri aan 5 cisho ka afuray bay tiri. 5 cisho ayaan ka afuray gaajo iyo wax la-aan darteed, intii kale aan biyo cad ku afurayay bay tiri. Sunuudda waxay tiri soo gasha ama asxaabta ama aqrabkaa shishe dehelkaasi ay iisoo tuuraan, ilmaha yar caanihiis iyo dee xafaayadiis iyo wixiisaan siinaya uga dhigaya bay tiri. Ninkii magaca lahaa ee dhalayna maxay ahayd halkanuu dhalacyeynaya, laafyoonaya, marba islaan kasoo agtoosaya, mid la ogyahay iyo midaan la ogeynba qudbasirada maxaa ku qaraabanaya. Anigana haadaantaa iyo hoggaasi gurdi walaalahayo. Inantaa yari markaa horta ilaahay waxaan uga baryayaa sidii waxay tiri baan isaguna warqadaydina kula maqan yahay, meeluu igu furayna aanu jirin. Maxay ahayday anna aan dee sidii baan iskaga silcaya, aan iskaga balanbalaya, ilmahayga yaraa iska dee marba daasada caanaa loo baryaya. Way la socotaan. Sidaasay sheekadu i tahay bay tiri. Waxay tiri haddaba go-aan waxaan ku gaadhay rabaa inaad igala talisaan idinka laftarkiinu. Ilaahay Ilmahaa yar waxaan rabaa ninkaas ilmahaa inaan colaad ugu beero, in aan colaad ugu beero oo waxa oo dhibaato uu soo mariyey aan meel u dhigo oo u guntoon ilmaha yar uga sheekeeyo. Haddii aan xitaabay tiri warqad intaan qoro, haddaan ka geeri horeeyo, dadka aan garanayo aan u dhiibo oon idhaahdo ilmahaygaas qiyaama idinmaan saamixin warqaddaa haddaydan siinin, oo wixii dhib aan soo maray iyo wuxuu dhib ninkaas ila soo maray warqadaasna aan ugu qoro. Haddaan noolahayna waaba noolahayba. Taasaan rabaa bay tiri. Horta iminka aan waxa ugu weyna aan maaragtay aan rabo waa taas weeyaan bay tiri. Imana furin, imana qabo, dumadiisaan saaranahay bay tiri. Dayacana wuu ii dhameeyey, Ilaahayna waa joogaa, yaa Ilaahayna waa joogaa. Waayahay, waxay tiri halkaasay sheekadu maraysaa, sidaas weeyaan. Qisadana waxaan idinku soo gudbiyey nimanka xildhibaanada iyo nimanka dowladda ku jira, hablaha yaryar iyo hablaha waaweyn badey kuwa layska ilaaliyo. Gabadh aan la sharciyeynin oo aan maxay ahayd ehelkeeda iyo aqrabkeedaba ogeyn, gabdhow iska ilaaliya bay tiri. 19 naagood bay haystaan bay tiri, qaar qudbad sira ah, qaar la og yahay, qaar aan la ogeyn, yaa qaar suubisa buu yiri, saddexna waa suubis miyay ahayd suubis kii iyo maxay ahayday qudbad sirihii iyo kuwa aan la ogeyn iyo kuwa la ogyahay. Waxay tiri raggaasi way daadahaynayaan, ha la iska ilaaliyo. Inkastoo dee qofkii wax lagu arkay in ay tahay in wax laga sheego oo dee isagu iminka ay inoo soo sheegtay, haddana in badan iyo in badanba inba waan maqlay anigu raggaas wadankii jooga ee dowladda ku shaqa leh inay ka quraabtaan hablaha yaryar. In badan waan maqlay, in badan baan maxay ahayday xitaa qolyahan jilba culusta ay maaragtay gamta u joogsadeen, iyagoo xaasasle weliba oo aan ragda ah bilaa xaasasa ahayn ay gamta u joogsadeen. Jilba culusta waaba yeelkadeeda, waaba islaan weyn oo iyadu waxbaba ka dheefi maaye, kaasiyo dee iyadu waxay ka qaada maahan u malayn maayo in wax ka qaadayeen. Ee hablaha yaryar ee wadankii jooga ayaan ka hadlaya anigu, gaar ahaan wadankii jooga in aybay inantaa yarina kasoo hadashay, anna aan ka hadlayaa inay maxay iska ilaaliyaan oo haddii allaba idmaayo aanay maaragtay nimankaas haddii uu soo afdhuubyaaleeyo oo halkaa maaragtay uu halkaa ugu yimaado yidhahdo dee waan ku jecel beer la xawsado, markaanay aabaha iyo ehelkay aan ku geeyey, haddaanay aaba lahayna adeeraday, haddaanay adeeradeed ahayna adeeradeed ku-xigayaasha, haddaanay ku-xigayaal nooleyna islaamka Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed markaa meesha la degan qabiilkeeda, waxaa qabiilkaagaas iyo maxay ahayde dee jifada hoose iyo jifada kusoo xigtay, jifada kusoo xigtay, jifada kusoo xigtay, qabiilkaas iyo qabiilka haddii la waayana Soomaali Maxamed ha loo geeyo ayaan idin leeyahay. Hablow, nimankaas yay idin yaraysan, yay idin shuuqsan. Nin reerkiisii meel soo dhigtay oo caruurtiisii meel soo dhigtay oo haddii allaba ku idmaayo inan yar oo miskiinada, oo miskiinada uun hooyo lahayn uun ehel lahayn afka u dhigtay sidii xaas midh kaluuna helay dalaq ka siiyey, maalin kale ka dambaysa oo Ilaahay kaa jaraya, maalin kale ayaa dambaysa. Maanta lacagta dowladda ayaad ku taxtaxaashinaysaa, laakiin maalin kale oon dowladi shaqaynayn, oona hel shaqaynayn, oon aqbar shaqaynaynin ayaa ku sugaysa. Weligaaba iska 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 findhicilo iminka, iska finfindhicilo. Haddaan ifka lagaaga jarina aakhira lagaaga jaraya. Haddii ubadkaasaad qaarna dayacday qaarna aad dherginaysana, xisaabtooda iyaguna way ku sugaysa. Adaa ifka keenay, xaaraan iyo xalaal waxaa doontaba ku keenay, kaasna way ku sugaysaa. Xildhibaan no wax kalaan sida u raaciye waan iska daayay, iska garan kartaan. Waa nimankaas dowladda ku jiro dhan sida loo badan yahay iminka ahaan inankanaynu ka hadlaynaa, laakiin sida loo badan yahay oo warar badan igu soo gaadhin oo hablo badan iga soo warrameen, nimankaas lama ammaanin. Waa fadaraa la yiri ka durka hablo, waan idiin sheegayaa, lama ammaanin nimankaa dowladda ku qaraabanay. Hablo yaryaraa midh yaxaas midh kaluuna helay ka dhigteen dalaq dalaq dalaq, xitaa ma calaaliyo uliqa awrkunbuu dhigaa. Marka Ilaahay baa jooga, Ilaahay waa jiraa, waa jooga. Intaas waa intaas. Colaad baan u gelinayaa bay tiri nantani. Habar, anigu waxaan ku odhan lahaa kulleyba taladayda, anigu waxaan ku odhan lahaa dad Ilaahayba colaadu way u geli, ilmahan wuu garaadsan, wuu arki wax walba, wuu ogaan, laakiin adigu waxba colaad ha u gelinin, waxba warqad meel ha u dhigin. In Allaha maca saabiriin. Ilaahay u samir, Ilaahay ku daah, Ilaahay ku daah. Adigoo inan yara buu kaa faa'iidaystay, ilmuu kaa dhalay, wuu kaaga dhaqaaqay, qaar kale weliba sii balfinayaa oo sii wada hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Maalinaan maanta ahayn baa jirta. Colaadna ha u gelin, xumaatana ha u gelin. Ilmahani haddii Ilaahay daysto ishaa macalina buu arki.
Wuuna ogaan isagaa automatically wax walba u ogaan doona oo u arki doona. Maanta adiga waa kugu culus tahay, cadhaa ku haysa, cadhaa ku haysa, ciil baa ku haya, waxaadan qaadi karin baa dushaada saaran. Ilaahay baa faraj kuu furi doona. Waxba ha ku dirin, waxba colaad maaragtay ha u gelinin, dar allayba u geli doontaa, dar allaabaan u ogaan doonaay. Adigu faraha ka qaad, ilmahaaga korso, Ilaahay ha kula garab qabto, Ilaahay ha kula koriyo, Ilaahay ha kula kaalin qaadiyo, Ilaahay ha ku kaalmeeyo, farish khayr qaba Ilaahay habaraa kuu furo, irsaaqad waasac ah Ilaahay ha ku siiyo, ha kugu irsaaqo oo aadan nina u baahanin, naagna u baahanin. Ilaahay isaga albaabadiisu fara badan yihiin oo waaweyn yihiin oo aanay dhammaanin. Khasnadaha Ilaahay ee buuxa ee aan dhammaanin Ilaahay ha kaa irsaaqo adigiyo ilmahaaga. Mid dambena yuu ku beerlaxawsane, iska ilaali insha Allah bidmillaahi kariim. Intaasi ha kugu filaato cashar kuu soo maray, waanan kuu soo ducaynayaa. Dhalinyarada iyo waayeelka iyo dhammaan dadka daawanayana waxaan leeyahay gabadha yar aan usoo ducayno iyo gabadheena ah aan usoo ducayno insha Allah bidmillaahi kariim. Intaas ayaan idinkaga tegayaa, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.